Wiil Soomaaliyeed ayaa iska lahay gaariga kaaga muuqda halkan, balse booliiska ICE ayaa ka kaxaystay gaarigiisiina wadada ayay uga dhex tageen.
Ka welwelnaa waa lidi celinaa haddii la laho. Aniga laftirkeyga waa deertaa meeshan waxaan ka hayo mala dalkii haddii laigu celiyo dalkayga waxaa qabsanayaa.
Sharcigii waa ku waad qaadanaysaa, sharci waad qaadatay.
Sooma adaa yiri sooma.
Laakiin Ilaahay idankiisi waad qaadata taramkaa mixiga dalkan.
Insha Allah.
Fiiri dhalinyarada, maxaad leedahay? Ilka casayo hadda fiiri, maanta inuu dhalinyarada la qaybinayo qabyaaladda. Ilka casayo waxay ku hayaan runay ruux bay ku hayaan. Adeerow, bal qur-aanka usoo noqda.
Oo anigaa ka mid ah.
Maya, dhalinyarada Ilaahay usoo noqonay. Ilaahay wuxuu ammaanay dhalinyarada oo wuxuu yidhi: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum." Ilaahay dhalinyaradu ammaanay.
Aad iyo aad.
Washaabun nasha calaa daacati. Toddobada Ilaahay hooska saarinaya waxaa ka mid ah nin dhalinyara oo daacada Ilaahay ku koray. Adeer macaan, dhalinyara diinta ugu yeera.
May khasab wey adeer.
Khayrka ugu yeera.
Mideeda kale, midda kale inaan Mid kale.
Weliba gabdhaha. Kulligood Sharma Boy baa u shiday, mid walba saasay ku haysaa, saasay ku haysaa, mid walba saasay ku haysaa, saasay ku adeer quraanka bal u shid.
Mid kale adeer, horta dhowr mar adoo iga shidanaya waa ku arkay. Ana adeer waa ku jeclaa, waa ku
Cajaladayga waa la jarjaraa adeer, waa igu kaadireen xataa adoo ii soo heesay arko ila dabca saliid saytuun.
May, waa suuqa u sameynaya baasha.
Adeer macaan, saaxiib baa dhahay, adeerkaa baa dhahay, wiilkaygii baa tahay.
Marka haddii kadib I'm your side.
Naagahan dabadii naagis naasihii baridii meel kasta aad magacaagii bay ku hayaan. Xasbuna Allahu Intaa ku celi.
ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Yaa yidhi Nebi Ibraahim markii dabka lagu riday muxuu yidhi?
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil buu yidhi. Halkaasoo maarataan anay iigu qoran tahay. Halkaana waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi baa ku qoran. Soo maaragtaan adeer? Soo maaragtid iyadoo af Ingiriisana wataas: "There is no deity worthy of worship except Allah." Adeer, balaayo arki maysid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat.
Waxaan leenahay dalkaagaa joognaa, mana ka baxeen haddaan naga saari.
Dalkaan malaya Trump.
Aa naga saar.
Ah,
May, hadda madaxweyne soo kama wad.
Madaxdaa xamar aniga imaa madaxweyne.
Sax.
Ayaydiisu madaxweyne u yahay Trump. Ayaydaa waad u taa Trump oo madaxweyne, aniga imati madaxweyne. Aniga madaxweynehaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soonaba waa nacayday, waad nuga darootay, waxba kumaana dhimin.
Sidoo kale Waxaa jaan iyo cirib meel ay dhigtay lala-yahay gabadha kaaga muuqata halkan oo lagu magacaabo Khatra. Markii ugu dambeeyay suuqa Karmel ayay ku sugneed, waxaanan baahinay muuqaalkeeda shalay iyadu oo ay qabanayso ciidanka ICE, kadibna meel ay geeyeen ayaa la waayey. Waxaana sidoo kale ooyin afka furatay saaxiibteed ugu dhoweed gabadhan. Markii la xirayana islama aanay joogin, balse daqiiqado ka hor ayay ku wada kulmeen goobtooda shaqada. Kadibna gabadhan ayaa nasiib xumo u gashay booliska ICE, xabsiga ayayna ku taxaabeen. Malyuun Maanka oo ah gabarh caan ah, saaxiibana lilaahiya ay ahaayeen gabadhan, ayaa ooyin furatay. Fadlan u ducey gabadhan oo lagu magacaabo Khatra.
Okay, waxaa arkayseen kulankii Sharma Boy iyo sidoo kale Dabcasar. Dabcasar waa nin micnaha fahansan dalka Mareykanka iyo sidoo kale sharciga ka jiro, in la yiraahdo wax la yiraahdo aan dhehe free speech inuu ka jiro. Laakiin Sharma Boy waa uga gaabsanayay, ayna qurux badan tahay inuu gaabsado. Waxyaalihii fanaanka Sharma Boy lagula tilay waxaa ka mid ah in micnaha xoogaha heesaha intuu joojiyo in dadku wanaag ugu yeero, in micnaha hees aa qaadaa oo heesahaada lagu niikiyaa dadka dhammaan inay isku soo duwaan. Diin ahaan markii la eego wax wanaagsan ma ahan, wax dhowta adiga ku dhibi doono. Soo marka diinta in la iskugu yeero oo dadka la wacdigeliyo oo dadka loo digo oo wadada saxda dadka in lagu hadeeyo waa loo baahan yahay. Muuse Dabcasar arrinta ayadoo ku mahadsan yahay. Sharma Boy markii la eego siduu hadalku dhegeysanayay, waxaa ka muuqday inuu yahay shakhsi islamarkaana ixtiraam badan, nin micnaha si weyn wax u ixtiraamayo, oo ninkan odayga ah ee wadaadka ah ee waaninayo si qurux badan ayuu u dhegeysanayay. Dadku isku mid ma ahan. Hadda waxaa laga yaabaa fanaaniinta qaar ka mid ah haddii uu la kulmi lahaa Dabcasar in micnaha aysan dhegeysan lahayn oo ay ka garab sheekeyn lahaayeen, waxay rabaan ay sheegi lahaayeen. Laakiin wiilkan deganaan ayuu muujiyey, sidoo kale ixtiraam aada u weyn ayuu muujiyey. Akhlaaqda wax muhiim ah. Qofka haddii uu xun yahay xumaantiisa sheegayna, haddii uu wanaagsan yahana wanaagiisa ayaan sheegayna.
Soo marka Sharma Boy waxaa leenahay well done, shaqo runtii qurux badan ayuu qabtay, muuqaal qurux badan waa laga duubay. Intaa markaa kasoo gudbo kulankii ee fanaanka Sharma Boy iyo sidoo kale Dabcasar, waxaan rabaa hal qodob inaan ku darsado, taas oo ah gabadhii Khadra ahayd ee tiktokarada ahayd ee sida weyn loo garanayay. Khadra, saa ogtihiin, 3 maalmood ka hor ayaa suuqa Karmel lagu qabtay magaalada Minneapolis, gaar ahaan suuqa Karmel gudihiisa ayaa waxaa lagu qabtay gabadha Khadra la yiraahdo. Micnaha gudaha ma ahan, laakiin waxa weeyaan banaanka. Khadro waa la waayay, oo markii laga daba tegay waxaa la ogaaday in horta ciidamadaasi ay qabteen, laakiin xabsiyada islamarkaana ay ku leeyihiin ama meelaha islamarkaana dadka ay qabtaan ICE la geeyo waa laga waayay Khadro, oo Khadra jaani cirib meesha dhigtay cid garanayso ma jirto. Inkasta oo baabuurkii la saarayey micnaha lambarkiisa ama lambareedkiisa la hayo, haddana saas ay tahay weli baadigoob ayaa lagu jiraa. Gabadha ayada ha loo soo duceeyo in Rabbi subxaana wa tacaala cadowga gacanta ugu jirto inuu Ilaah ka badbaadiyo. Intaan maan kasoo gudbo, waxaan rabaa hal arrin oo kale inaan ku darsado, taasoo ah taxadirka iyo dhalinyarta islamarkaana darbi kaboodka. Waad aragteen xaalka wuu sii xumaanaya. Ciidamadii ICE gobolka Minnesota waa lagu soo daadgureynaya, si gaar ah magaalada Minneapolis iyo magaalooyin kaleeta islamarkaana ku hareereysan. Soo marka maxaa loo baahan yahay? Maadaama ciidankii lasii xoojiyey oo ciidamo horla la keenay, waxna lama gudban waxa weeyaan in taxadirka la badiyaa, oo haddii aadan sharci haysanin ama ay is og tahay oo wadanka aad si sharci daraha kusoo gashay. Markaan kule sharci daraha waxaan ula jeedaa haddaad tahriib kusoo gashay, oo haddii aadan haysanin wax sharci ah haba yaraatee, dee ma garan karo waxa banaanka aad ka dooneyso, ma garan karo waxa mall-ka aad ka dooneysaan. Haddii aad sharci haysanin, mall maxaa ka dooneysaa? Micnaha maxaa ka dooneysaa maqaaxidaha? Maxaa ka dooneysaa meelaha xalfadaha ah? Maxaa ka dooneysaa baararka? Waxa micnaha in runtii way qurux badan tahay in la fikiro. Soo marka xaalku aad buu cakiran yahay, xaaladahana marka mar ka dambeysa waxaa weeyaan way sii adkaanayaan, laakiin marnaba micnaha ciidamada ICE ma sii joogi doonaan gobolka Minnesota. Sababtana waxa weeye cadaadis aad u tiro badan ayaa la saarayaa. Si kastoo ay ahaataba, taxadirka ha la badiyo, oo dhalinyarta darbi kaboodka ah taxadirka ha badiyaan oo ha joojiyaan meelaha islamarkaana ay aadayaan, guryahooda ha joogaan. Xitaa guryahooda haddii ay cabsi xitaa ay ka qabaan, guryaha dadka sharciga ha aadaan ee islamarkaana qaraabada ay yihiin. Intaan waa tale islamarkaana aan dhalinyartaa siinayo. Muuqaalkan, saaxiib yaal, aad buu la dheeraaday. Intaan ayaan kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayn, anigu Masraya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.